Ree Awdalow, waxaa haqa u lahaydeen haddii aa weydeen oo qoryaha qaataan leh. Anna waxaan iclaaminayaa maanta beel walboo Gadabuursiya inuu dhadhaar walbaaba jabhad madaniya xuduudahooda iyo ammaankooga maxay haydaanay ka shaqaynayo. Inta digireeta madaxweyne ee maxay haydaanay runtii au magacaabay, digireeto walba waxaa nuugu jiray hal qof. Runtii wasiiradana loo magacaabay waxay noqdeen kuwo dowlad deegaanka laga soo xulay oonan aaminsanayn kuraasyaha ay ku fadhiyaan inay xaq u leeyihiin. Maanta shirkaygani jaraa'id wuxuu daaran yahay ama dulucdiisu tahay dhowr qodob oo ah xukuumaddii Cabdiraxmaan Gadhubeeka uu ka ahaa, runtii sidii loo cimaamaday, sidii loo boqray, sidii Somaliland dhan u dooratay, runtii uguma cadaalad falin shacabweynihii kala duwanaa ee ku noolaa dalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel walbay joogaan. Runtii gobolka Awdal wuxuu ka tirsanayaa durtada saluug. Inta digireeta madaxweyne ee maxay haydaanee runtii au magacaabay, digireeto walba waxaa nuugu jiray hal qof. Taasna waa ayaan dar. Codadkii runtii gobolka uu ka helay iyo intii maxay haydaanay waxaa la yidhi meyd maxaa u dambeeyey kaa la sii sidaa la yidhi. Toddobadii xubnood ee shalaha uu magacaabay waxaan ku lahayn hal xubin. Taasna waa ayaan dar. Digrooyinkii madaxweyne ka horreeyey, digreeta madaxweyne saddexdii isku xigay ee agaasimayaasha mitoobay ahaayeen, mi hal qof bay ku lahaayeen gobolka Awdal. Taasna runtii waa mid laga xumaado. Waa maxay haydaani micnaheegu waxay tahay ree Awdalow codkiina abaal nigumaan qaybnay maxay haydaanay noqonaysa. Shalay toddobadii xubnood guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka labadaba cid buu ka dhigay. Guddoomiyaha waa ahna ahna buu yidhi oo maalin dhowto wuxuu ku soo baxay la talin digareeta madaxweynaha. Shalay toddobada xubnood wuxuu yidhi waa guddoomiyaha maxay ahaydaan toddobada xubnood. Isku celcelin halkaa waxaa nooga soo baxay in reer Sheekh Saaqun waxay isku celceshanayaan. Taasina waxay caddaynaysaa kala tegga iyo kala qaybsanaanta iyo isbeddelkii loo codaynayey oo waxba kama jiraana. Runtii ummadaha waxa u doodo kuwa xanta u dhegaystay maxay ahaydaan wasiirada ah ee ka soo jeedo gobolka Awdal. Runtii wasiiradana loo magacaabay waxay noqdeen kuwo dowlad deegaanka laga soo xulay oonan aaminsanayn kuraasyaha ay ku fadhiyaan inay xaq u leeyihiin, oo aaminsan in lagu laaluushay kursiga ay ku fadhiyaan. Taasi waa ta keentay inay doodi kari waayaan, hay odhan kari waayaan wixii xaqaanu lahayn iyo codkii gobolka Awdal aad ka heshay xaqoodii baanu mudane madaxweyne kaa doonayna. Waxaan leenahay madaxweynaha qaranka, runtii kuwa qalinkaaga oo qabtay ee laga keenay dowlad deegaanka, runtii adiga way ku anficeen, laakiin shacabka iyo ummadaha ay matalaan runtii ma hor iman karaan. Taasna waa ayaan dar. Intaa taa ayaa ka leehay dalka Somaliland waxaa ka jiro jabaado madani ah. Habar Awal mid bay leedahay, Habar Jecelna mid bay leedahay, Garxajisna mid bay leeyihin. Anna waxaan iclaaminayaa maanta beel walboo Gadabuursiya, ha ahaato 12-ka beelood ama 12-ka xidigood ee Habar Cafaan, toddobada Maxaad Case, Isku celcelina Kaahino 31 reera inuu dhadhaar walbaaba jabhad madaniya oo maxay ahaydaanay hantigooda iyo maxay ahaydaanay xuduudahooda iyo ammaankooga maxay ahaydaanay ka shaqaynayo inay iclaamiyaan oo reer walbaaba isku abaabulo ayaa soo jeedinaya. Intaa taa markaa kaga imaado, gobolkan waxaa la keenay barasaab cusub. Runtii waa la soo gelbiyey, reer Sheekh Isaaq oo dhan ayaa halkan keenoo soo gelbiyey. Ninku maalintaa uu dhinto maalkiisa, ehelkiisa iyo maxay ahaydaanay saxaabtiisu intuba way gelbiyaan, laakiin iilka marka la dhigo ee lagu rogo camuudda ee loo duceeyo, waxaa ku hadho kafankiisa iyo maxay ahaydaanay camalkiisa. Ninkii laynoo keenay la soo gelbiyey, dee xilkii waa lagu wareejiyey. Reer Sheekh Isaaqna way noqdeen. Xafiiskii waxaa ku hadhay isagiyo hugiisii iyo aqligiisi. Isagna siduu maxay ahaydaan aqliyaddiisu hay u shaqayso, siduu ummadahan isku wado, siduu maxay ahaydaan u shaqeeyo waynu eegaynaa. Inkastuuna maanta dhaliil lahayn, waxaan leeyahay aqliyadaada isagna waanu eegaynaa. Waxaa la yidhi maxay ahaydaanay ninka waxa soo socda hanan garan, waxa jooga ma garto. Ninka laynoo keenay dee waa nin reer Sheekh Isaaq oo jabhaddaa madaniga ee beelaha Garxajis ay samaysteenna dee reerka maxay haydaanay haw ka dhashay yihiin. Jabadaha aan ku dhawaaqayna inay dhigayaan maaha oo sababtoo ah dee reerkiisa waxa u oggolaaday ayaa kuwanna maxay haydaana u oggolaanayo. Ina Dahir Dhalad waxaan leeyahay marka runtii magacaa ninkii garanaya waa garanayaa, ninka kalena loo sheegi maayo, isagna waa garanayaa. Intii garanaysa way garanaysaa, cid kalena loo sheegi maayo. Ina Dahir Dhaladow waa maxay haydaanay waxay noo ballana shaqo wanaag, waxay noo ballana in lagula shaqeeyo laguna mucaarado. Runtii madaxweynihii qaranka Muuse Biixi Cabdiye hore wuxuu xusbiga Kulmiye u qabtay 100 cisho inay aamusaan, laakiin xusbigii Wadaniya Cabdiraxmaan uu hogaaminayey ee talada dalka qabsaday waxay ka jeclaadeen mucaaradnimo deg deg ah. Waxaanu kabaha u xidhannahay oonu sare taagannahay 24-ka saac annagna sidaan u mucaaradi lahay. Runtii shacabka reer Somaliland bari ilaa galbeed meel walbay joogaan, raggu waa raggii qoryaha u dhiibi jiray kuwa maangaabka, buuraha u bixi jiray ee xamasta iyo maxay haydaanay cid walba adeegsan jiray. Runtii dalkeenna wuxuu u baahan yahay badbaado iyo sabata bixin in aynu maxay haydaanay ku hadlayno raggaa maangaabkaa ee shalay ka shaqaynaya qaska iyo qallaasaha iyo kala tegga iyo kala qaybinta maaha. Waxaan farayaa shacabweynaha reer Somaliland, qarannimadeennu waa mid taaba gashay, aynu ku soo tacabnay, dhowr iyo 30 jirsatay, in maanta lagu kala yaacana waa yaabdaro. Sidaa aawadeed ragga maxay haydaane maantaynu hogaaminayaa waa raggiiye dalka iyo dadkaba haynu maxay haydaane u soo jeesanno, aynu garab istaagno. Dee aqli kuma ogi ragga maxay hayaan madaxtooyada gale. Waxaan ku soo gabagabaynayaa raggaa odayaasha Cabdiraxmaan hogaaminayo iyo ninkaa maxay haydaane gobolka Awdal ka soo jeedo. Anu shaksiyan kana cabani maayo una cabani maaye, ree Awdalow waxaa haa qowlahaydeen haddii aa weydeen oo qoryaha qaataan leh. Waa bilaahi towfiiq.